Degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud waxaa laga soo masaafuriyey gabdho lix gabdhood gaarayo oo u dhashay beesha Harte Abgaal iyo Wacbuudhan Abgaal, kuwaasoo ahay gabdho ganacsataa kana ganacsan jiray jaad. Waxaan rabaa halkan inaan magaco hore idinkula wadaago iyo beelaha ay ka kala dhasheen. Gabarta koowaad waxaa lagu magacaabaa Mahado Daa-uud Xasan, waa Warsangeli. Iftin Cabdi Macow waa Celi Cumar. Xalwo Cabdulaahi Sheekh waa Abubakar Gaabane. Xaawo Maxaa Nuur waa Celi Cumar. Fardowso Gaabey, gabar lagu soo gaabiyey, waa Cabdulla Galmaax. Safiye Raage waa gabar Daa-uuda. Sababta isweydiinta mudan ayaa ah gabdhahan waxaa la jira gabdho kale oo ka ganacsada qaadka ana u dhashay beesha Wacaysle, ana halkaas looga soo tegay. Gabdhahan lasoo masaafuriyey marka ugu horreysa waxaa laga joojiyey in laga iibiyo qaad, dibadeerna waxaa loo sheegay in 24 saac gudahoor ay uga baxaan degmada Ceeldheer.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa been roortay runimo gaarto. Ciyaalkuna haddii aad ka aamusto inaad qof la hadli karta aysan jirinay moodaan. Muuqaalka Deeq Jeesow weli qaybaa noo dhiman, afkiisa ayuuna isku gowracay. Waxaan idinla wadaagayaa laba dhacdo oo ka dhacday isla degmada Ruunirgood. Mid ka mid ah Deeq Jeesow asiga ayaa gacanta uga naafoobay, howl khayru mas-uulnimo ah ayay ahayd. Midda labaadna degmada Ruunirgood ayaa horay gabdha looga masaafuriyey oo looga raacdiyey. Labada dhacdaba waan idinla wadaagayaa. Haddii uu rabo khayru mas-uulnimadii Ruunirgood ka dhacday oo kaleetood inay Ceeldheer ka dhacdana, waa wax gooni ah oo asigu oo wato horta. Hase ahaatee Deeq Jeesow afkiisow isku gowracay. Hal kelmad oo muuqaalkiisa ka mida, laba kelmad oo muuqaalkiisa ka mida oo uu asigu isaga been sheegay, hadalkiisii hore ou ku beeniye, aan isla daawan.
Gabdhahan waxaa amarka faray in ay uga baxaan 24 saaca nin lagu magacaabo Maxamed Dhegaweyne oo ah taliyaha qaybta 21aad. Amarkan waxaan u gudbiyo wiri taliyaha ciidanka Odowaa Yuusuf Raage, wuxuuna ka yimid odayaasha dhaqanka ee deegaanka iyo saraakiisha u dhashay, kuwaasoo sheegay gabdhahanu haddii ay joogaan magaaladan amba degmadan in aysan nabad sii ahaa doonin.
Halkaa bareeg iigu qabo. Marka sidaad aragteen, wuxuu yidhi Wacaysle gabdhay soo tarxiileen. Saddexba waa uga been sheegay horta. Marka koowaad hadalkayga dhegaysta, gabar Daa'uud ah oo Ceeldheer laga soo tarxiilo horta ma jirto. Kow, halkaa ii dhiga. Inta kaleetood oo lasoo diray waa sax, laakiin gabar Daa'uuda oo Ceeldheer laga soo diray ma jirto. Midda labaad, saaxiibkay wuxuu yidhi gabdhaha amarka lagu soo bixiyey waxaa bixiyey Maxamed Dhagaweyne, taliyaha qaybta 21aad, wuxuuna la wadaagay taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Horta marka ugu horraysa Wacaysle halkaasay ku hareen. Taliya Dhagaweyne waa taliyihii guutada 24aad ee Ceeldheer ka howlgasha markii hore oo la qabanayey, haddana waa taliyaha qaybta 21aad oo Galgaduud ka howlgasha. Waa nin cayr ah, xataa nin mudulooda ma aha, waa nin Habargidire oo cayr ah. Ninka amarka lala wadaagay oo sida uu sheegay saxiixayna waa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka, oo nin Harti Abgaaloo Ciise Ratiya ah. Raad Wacays lama sooma gelin gabdhihii horta, ciidday lahaayeen haddii aan lalahayn Wacays, horta raad Wacays la sooma gelin. Waxaanse rabaa tarxiil gabdha la tarxiilaahi kama bilaaban Ceeldheer. Maalmahan waxaa social media saa u karkarinayey laba wiil oo Daa'uud ah oo mid la yidhaahdo aan saaxiibo nahay Cali Wanqashe iyo Deeq Jeesow, labadaba saaxiibaynu nahay. Bal marka ugu horraysa waxaan idinla wadaagayaa muuqaal. Muuqaalkaas degmada Ruunirgood ayaa gabdha looga saaraya. Itus itaabsiya naqaanaa aniga, bal ila daawada.
Walaalay, gabdhuhuna wejiga ha noo kala igaarta aanu kaa saacada ku xidxidhayn, kuwaan kibir ku aragno waana dilaynaa waana xidhayna, laakiin gabdhuhu wejiga ha noo kala dadbano. Gabdhuhu Amba nin Kooriya aadano, amba Xamar ha aadano.
Halkaa baree ku qaba. Marka ninkan waxaa la yidhaahdaa Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, waa nin Daa'uud ah, booliisna kama tirsana, militarina kama tirsana, nabad sugidna kama tirsana. Soo garada guddoomiye degmow soo maray oo kaliya, waa nin iska shacab ah. Soo waxaad garatayna maaha. Amarka gabdhaha degmada Runirgood looga saarayna asigaa bixiyey. Waa u soo laabanayaa. Marka dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday markii la qabtay degmada Ruunirgood. Dhacdo la yaab lahaa ka dhacday ayadoo la leeyahay Mudulood ayaan dhahay ayaa degmada Cadale la wada tegey. Hal mar ayaa laga qumay. Anigu waxaan ahaay ninkii tilaabtii ciidanku qaadaba tabinaayey oo ciidanka la socday ee bilaabay qorshaha in la tabiyey, ninkii bilaabayaan ahaa. Sidii reer waliba muduloodnimadu oorkacsi bay ahayd horta. Reer waliba markii degmadiisa ama tuuladiisa la qabto ayay iska haraayeen. Ugu dambaysti waxaa la tegey degmada Ruunirgood ayadoo Mudulood wixii meeshaas ka xaggeeya ay socdaan, intii kalena ay iska hartay. Habeen habeennada ka mid ah ayaa waxaa yimiday niman Daa'uuda oo Shabaab iska soo dhiibay sida ay sheegeen. Ninkaysi soo dhiibo si sharciya oo loo gudbiyaa jirtay. Ha la gudbiyaa la yidhi. Daa'uud waxay yidhaheen, bal annaga ha nala dhegaysto. Waa la dhegaystay. Waxay yidhaahdeen, wiilashan waa wiilasheenni, shalay waa la qalday, maantayna waa tanasuleeno, waa isdhiibeen, inay nala joogaan oy ciidanka ka mid naqdaan ayaan rabnaa. Waa la mari waaye maadaama degmadooda la joogo, wiilashun ayaga ay yihiin, yaan ciidankan hadda nabada dagaalinaa lays yidhi. Wiilashi ciidankay ku dhex deeyeen. Habeen habeennada ka mid ah waxaa dhacday, wiilashii wiil ka mid ah ayaa waxaa gacanta u galay qoray ou iska lahaay Deeq Jeesow. Wiilkii qoragow inta la boodo xabad bilaaba, jarar. Laba wiil oo ciidanka xoogga dalka ka mid ahayd iyo Deeq Jeesowgii qoraga iska lahaayaa ku dhaawacmay. Gacantaanuu naafa ka yaha Deeq Jeesow, qoragiisaa lagu dhaawacay. Bahal ayagu ay raarka soo gashadeenaana dhaawacay. Soo cad garatay maahan. Amniguna sidiisa ilaalina uu rabaa. Waxaa isweydiin ah, Daa'uud haddii ay shalay ayagu Runirgood gabdha ka tarxiilaayeen, haddii maantay Ceeldheer ninka ka saaray gabdhaha ou Cayr yahay, haddii ninka go'aanka lala soo qaatay ou yahay nin Abgaala, Harti Abgaala, waxa maalin kasta Ceeldheer iyo Wacaysle looga raaraco? Wacaysle dawlad maahan, amar dawladeeda gabdhaha lagu soo saaray maxay tahay? Waxaa ii soo hartay gabadha Deeq Jeesow uu ku sheegay Safiyo Raage. Xataa ma yaqaano Safiyo Raagana lama yidhaahdo, Siciido Raagaa la yidhaahdaa. Waa gabar Daa'uuda, waa gabar Isaaq Daa'uuda, waa gabar Cali Muusa, waa gabar Dhagafiiq Cali ah. Soo waxaad garatay maaha. 5 maalmood ka hor marka gabdhaha lasoo tarxiilayo, ay ayadoo iska socotay iskeeday Muqdisho timiday. Qof bila'aadana oo soo tarxiishana ma jirto. 5 maalmood ay ka soo horreyda gabdhaha waa la weydiin karaa, ayadana waa joogtaa, waa nooshahay. Ummadda beenta ha laga daayo, ilma adeerayaalow. Barnaamijku haddii gadaal loo qodqodo wax badanaa soo baxaaya, ceebo badanaa dhacay. Ushaan aad la wareegaysaan oo dhiiqada leh ummadda ka daaya. Intaana barnaamijka maanta ayaan ku gebangabaynayaa. Saaxiibadayna aad baan u salaamayaa. Sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.